Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Amaal Queen, YouTube-ka iga daawanaysidna waa MK Brown Channel. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan waxyaalaha aan soo gelin oo aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Caawan waxaa idiin wadaa qiso cajiib ama aada u qurux badan. Qisadaasi waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiga. Waxay ahayd macalimad. Macalimadda marka arday fara badan yaa waxaa la aadayay trip ama vlog ay u socdeen, trip ay u socdeen. Marka baskiyaa baxaya. Marka macalimadda marka gabdhihii oo dhan ay kaxeysay. Waxaa la dhahay trip aa la aadaya, hala soo diyaariyo. Tripka markii la aaday oo meesha tripka loo aadayo la aaday, yaa marka meel duurduur aheede gabaraa marka ka hartay. Gabadha markay hartay ee meesha duurka ku hartay, gaariga ka tegay. Gaariga marka way gaari weysay, inay gaarto way rabtay, laakiin way gaari weysay. Marka way cabsatay gabadhi, way soo tagtay. Waxay soo socoto soo socoto, mugdiya noqotay, duurkay soo dhex gashay. Waxay maqashay dhurwaaciyaay. Dhurwaacyaay markay maqashay, marka way yaxyaxday, way cabsatay. Waxay socoto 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 socoto, yaa waxay aragtay guri halkaas meel fog oo kale ka iftiimaya. Way faraxday. Marka farxadaa gashay, gurigay gashay. Bas guriga markay gashay yaa marka waxaa joogay wiil dhalinyara degnaa guriga. Way gashay gurigii. Markay guriga gashay yaa marka wiilka marka waa wiil ahlu salaada oo ahlu diin ah oo diinta ku fiican. Asaga marka asaga keligiisa meeshaas cidlada degan. Way u gashay. Wuxuu yiri, "Aniga dhulkaas seexanaya, adiga sariirta fuul." Marka gabadha markay sariirta fuushay, gabadha marka waa gabar aada u qurux badan oo intuu Ilaahay qurux u dhamaystiro, qurux way dhammaystiran tahay, aada u dhammaystiran tahay runtii, saa-id u qurxanta gabadha. Yaa marka wiilkii qur-aan uu akhrisanayay. Ayada markay seexatay, marka iyada way cabsatay, maysa seexanin. Wiilka markuu qur-aanka markuu akhrisanayo, wuxuu dhahay sheedaana u imaanaya. Qur-aanka markuu saa u akhristay, gabadha waxay arkay wiilkiioo farihiisa gubay shumac. Marka shumaca guriga ka dhex daaran, farihiisuu gubaa far ka mid ah. Markuu gubo iyo haddana wuu laabanay, qur-aankii uu aqrinay. Haddana wuu soo laabanay, fartiisa kaluu gubay. Haddana wuu laabanay, qur-aanka markuu aqriyo. Gabadha aada u yaabanta, waa yaxyaxsantahay. Marka farta saddexaaduu gubaa, haddana bartiisuu ku laabanay, qur-aanka siduu aqrina u aqrina u aqrinayo iyo haddana tan afaraadu gubi, faryareedu gubi, haddana suulkii gubo. Marka shanta farood sidaasay ku gubteen. Gabadhi subaxa markii la gaaray yuu kaxeeye guriga reerkooduu geeye. Marka gabadha asaga ugu dhaweeyey mooyaane guriga lama uusan tegin. Gabadhiyaa marka markay guriga tagtay, gabadha waxay kasoo jeedaa reer lacag leh, waa taajirad. Marka asaga waa faqiir, meeluu degan yahay. Iyada marka aabaheeda uga sheekaysa arrintii. Markay dhacday yaa wiilkiyaa loo yeeray. Wiilka gurigiisii gabadha geysay aabaheed. Guriga markay tageen yaa waxaa la dhahay, wiilka waa la wareystay markii hore. Waxaa la yiri, "Sababtaad gacmahaada ugu gubaysa maxaa waaye?" Markaas wuxuu yiri, "Gabadhan runta waxay ahayd gabar aada u qurux badan, sheedaanna waa cadow. Markaan qur-aanka akhrisanayo, sheedaana ii imaane, laba aayad ama hal aayad markaa aqriyo wuu ii imaanaa. Kadib farteydaan gubi si aan u dareemo cadaab inay jirto, cadaabta si aan xanuunkeeda u dareemo hadeertaan, sababtoo cadaabta way ka daran tahay waxaas fartaas yarta ah, dhimbil yar faniinkeeda kusoo gaarta adi dhan ku wada gubayso." Bis marka wuxuu dhahay, "Si aan cadaabka u xasuusto, cadaabka aakhiro inuu jiro si aan u xasuusto, yaan far walba u gubay. Markaan aqriyo kadib sheedaana ii imaanaya, waan gubi farteeda labaad, cadaab inuu jiro soo xasuusanay, waan gubi si aan cadaabka u dareemo." Bis kadib aabihii aada oola dhacay wiilkaneeto. Markaasu wuxuu yiri, "Gabadhan aa u joodid waa aniga gabadheyda, way kula seexan." Marka hore waxaa la yiri, "Gabadhan ma taqaana?" Markaasu wuxuu yiri, "Haa, gabadhan waa aqaanaa, waa gabadha xalay ila seexatay." Marka wuxuu yiri, "Okay, gabadhan anigaa dhalay, aabaheed baan ahay. Gabadhan hadda laga bilaabo waa xaaskaada, adaan ku siiyey." Marka wiilkii arrintii uu aamini waaya, aada u farxay, sujuuduu la dhacay. Marka wuu sujuuday. Markuu sujuuday, Ilaahuu tuugay, wuu farxay. Gabadha sidaasaa lagu siiyey. Marka adi runtii qisadan aad ay cajiib u tahay.
Marka dumarkeena Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka baqno, cadaab inuu jiro soo xasuusta. Raggeena Soomaaliya, idinkana sidoo kale. Ilaahay ummadeena hanoo toosiyo. Islaamka meel walbay joogaan, Ilaahay meel walbay joogaan Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Intii murug qabto iyo intii muraad qabtaba Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo. Marka Ilaahay aan ka baqno. Inta hanuunsan, inta maxaa la dhahay, inta lusanna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Adinkana waa idin baryayaa, please, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Is astura dumarkeena Soomaaliyeed, siiba dumarkeena Soomaaliyeed, is astura. Meel walba joogtiin is astura. Xijaabka Ilaahay ha ka tegina, cadaabaa jiro. Aakhiro inay idinka dambeysa ma ogidin miya? In la dhimanayo ma ogidin miya? Waa la dhimanayaa. Sidan adduunyadan looma joogayo. Adduunyadan waxaa laguu keenay inaad ku toobad, maxaa la dhahaa, caqligaada inaad ka shaqaysiiso, inaad diinta Alla aqriso. Wax kale laguma keenin. Maanta Kiswahili iyo English iyo science iyo mataqaanaa, maxaa taqaanaa laguma dhahayo. Marka adduunyadan waxaa laguu keenay inaad Ilaahay caawudid, ood Ilaahay xasuusatid, ood Ilaahay xusutid. Marka aan Ilaahay ka baqno. Waxaa idinka dambeeya man rabbuka, su-aalo idinka dambeeya aakhiro. Xijaabka Ilaahay ha ka tegina. Waa idin baryaa, xijaabka Ilaahay ha ka tegina. Ilaahay idin soo hanuuniyo. Inta luusan jidka toosan Allah kusoo hanuuniyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Amaal Queen.